Agaasimaha waaxda waxbarashada tooska ee Wasaaradda Waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, Xuseen Foodcadde, iyo Cawil Xuseen Geedi, agaasimaha manaahijta ee Wasaaradda Waxbarashada, ay weheliyaan agaasimayaasha waaxaha ee wasaaraddaasi iyo mas-uuliyiinta shirkadda Hema Book, ayaa warbaahinta qaranka ugu warramay madaarka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, waxaana ay ka warbixiyeen buugaagta kasoo degtay madaarka oo ay lahayd shirkadda Hema Book oo muddo dhowr cishaa ku xanibnayd madaarka. Ayaa ka warramay inaanay buugtani ahayn manhajkii waxbarashada ee dalka ay daabacaysay Madbacadda Qaranku. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayna waxay yidhaahdeen:
Waxaanu joognaa gegada diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, halkaasoo ujeeddada aanu joognaa ay tahay bugaag ay la soo degeen shirkadda Hema Books oo wasaaradda waxbarashadana heshiis kula jirta, iyada oo lagu heshiiyey in bugaagta laga daabaco Madbacadda Qaranka. Ayaa bugaagtaasi, inkasta oo ay ka horreeyeen codsigoodu ama daabacaddoodu ay ka horreeyeen intii heshiiskaas uu dhacay, ayaa haddana waxa aanu markii ay yimaadeen ku war helnay garoonka, madaxda airportka ay nagu soo wargeliyeen bal bugaagtaas iyo xogtooda inaanu si tafadiran aanu u helno. Markaas waxaanu ka koobannahay agaasimaha waaxda manaahijta oo ah hormuudka guddidan manaahijta, agaasimaha waaxda dheelitirka, agaasimaha waaxda waxbarashada dadban iyo agaasimaha waaxda daryeelka, iyadoo ay mas-uuliyiinta Heemo ayaguna nala joogaan. Xogta iyo ujeeddada aanu labadii cisho, shalay iyo maanta, u joognay halkan oo maanta noo soo gebagabowday iyo xagga ay tahay in xogtaas sidii iyadoo faahfaahsan waxa aan u daynaya insha Allahu macallinkeenii agaasime Cawil Xuseen Geedi.
Waxaanu halkan ku joognaa shan agaasime waaxeed. Waxaanu u nimi in aan hubinno buugta ay keentay shirkadda Hema Books. Buugtaasu markii aanu eegnay, waxaan ugu tagnay airportka 131 kartoon baanu ugu tagnay. Buugta gudahoodii baanu eegnay, sidii aad ku arkaysaan sawirka buugta. Buugtaas waa buug supplementary weeyaan. Supplementary waxaa loo jeedaa waa buug kabid ah. Marka waxay ka koobnaayeen buugaag saynisa oo kabaysa sayniska manhajka Somaliland kabaysa ayay ka koobnaayeen. Waxaa kaloo ku jiray buugaag English oo iyaguna supplementary ah. Marka buugtaasu dhammaantood waxay supplementary, may ahayn buugtii loogu talagalay Madbacadda Qaranku inay daabacdo, may ahayn. Waa buug extra of the syllabus bay ahaayeen. Marka waa 131 kartoon bay ahaayeen. Averageka waxaa ku jira kartoonkiiba 47 buug ayaa ku jira. Marka arrintaasi waxay noogu soo dhammaatay si wanaagsan oo guulle ayay noogu soo dhammaatay. Marka waxaanu xaqiijinay inaanay buugtaas aanay ahayn buugtii syllabuska manhajka Somaliland ee loogu talagalay inay daabacdo shirkadda Madbacadda Qaranku ay daabacdo.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.